Ururka samafalka ah ee Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah ayaa gurmad biyo dhaamina oo ah gurmadkii toddobaad waxa uu gaadhsiiyey qoysaska barakacyaasha ee degan balliga Balidocole oo haatan ay la soo diristay xaalad biyo la'aaneed iyo cunto yari. Waxaana halkan ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Gargaar, waxayna baaq u direen guud dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan loo soo gurmo dadkan degan deegaankan oo haatan xaaladooda.
Joognaa qaryadan yar oo la dhaho Ballidocolle ama kaamka barakacyaasha Ballidocolle, annagoo ah ururka Gargaar xubnihiisii qayb ka mid ah, waxaan soo gaadhsiinay biyo la cabo oo ay baahi badan u qabeen. Saa ujeedaan, labadaa boodood baan u keenay oo biyo ah, xawaaley 60 ilaa 70 barmiil sida. Waa ma aha markii koowaad, waa markii toddobaad oo aan iminka hadda intii xagaaga iyo dabayluhu dhaceen u keennay. Maaha iyagoo qura inaan u keennay, waxaan kaloo u geynay kaamka isaguna Shangalle. Insha Allah haddana aan u geyn doonaa. Saa ujeedaan, dadkan waa dad barakacayaala oo dadkii ay abaartii xooluhu ka dhammaysay iyo dad sidooda maarata isaga dhibaataysan. Waxay u baahan yihiin yadal cawn bay u baahan yihiin, in gacan loo fidiyay u baahan yihiin. Annaga waxaan xil iska saaray dadkaas inaanay oomin ka ururka Gargaar ahaan, daaqadayada iyo tamartayadaana intaas hadda xilligan ah. Marka waxaan halkan kala hadlayaa cid kastoo ay khusaysa arrimahani, sida hay-adaha caalamiga ah, ururada samafalka ah, dowladda dhexe, maamul goboleedada, ururada samafalka ah, bulshada ganacsatada ah, deeqbixiyayaasha dadka lagu magacaabo, qurba joog, cid kasta oo arrimahan ay khuseeyaan. Baaqaan u diraya maanta waxaa weeye dadkan inay u baahan yihiin waxay cabbaan iyo waxay cunaan. Wixii intaa ka siyaadsanna waa u baahan yihiin, laakiin baahida ugu darani waa intaas. Biyaha ay haystaan hadda waxay noo sheegayaan inaan waxay ku horsadaan haysan. Marka waxaan leenahay cid kastoo arrimahan ay khuseeyaan ha ka soo jawaabaan baaqaas oo sida ugu dhaqsaha leh ama ugu mudan ha loo soo gaarsiiyo dadkan gargaar.
Waa markii toddobaad ee uu biyo keeno iyo mar uu raashin keenay ayaanu kaam ka nimi. Beryahanbana waxaanu ku mashquulsanay sidii aanu meelaha ay dadka danyartii degan yihiin u gaarsiin lahayn biyo iyo wixii aanu helna awooddayada ah. Annaga biyahaas ayaa awooddayada ah iminka. Labadaa booydood ee biyaha ah waa markii toddobaad aanu halka ku shubno. Shantii cashaba mar baanu shubnaa, kuma fillo oo ma kafeeyeen shanta casho. Intaan la gaadhin wakhtiga ayayna soo wacaan oo yidhaaheen biyihii waa go'een. Waxaanu bulshada reer Buuhoodle iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka intaba ugu baaqaynaa, dadkaasi waa dad u baahan in la gacan qabto, nolosha aasaasiga laga gacan qabto, hadday tahay cunno, hadday tahay cabid, hadday tahay hoy iyo hadday tahay caafimaad intaba.
Mahadle ururka Gargaar ayaanu u mahad celinaynaa oo maalintii lixaad ay biyo noo keenaan labadaa booyadood, maalintii toddobaad ee ay noo keenaan 100 qoys raashinkoodna way noo keeneen. Waanu u mahad celinaynaa marka hore hay-adda. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa noogu soo dhiibay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa waxaa noo raaca annagoo u baahan hay-adaha samafalka ee adduun weynaha ka shaqeeya aanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay inay nala soo gaadhaan sidan oo kale, sida hay-adda Gargaar noo anfacdee noogu soo gaadheen, noogu gurmatay, inay iyaguna noogu gurmadaan ayaanu walaalaha iyagaa ka codsanaynaa. Ilaa iyo dowladaha meel kastaba ha joogeena, federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
8 casho yay biyaha nafta dadka u keentay, kabacdi raashinna way u keentay. Wax kaleoo gargaara kama helo hay-adaha caalami adduunweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba. Gargaar baanu markaa uga baahannahay. Raxmadina inay daadaa laga yaabaa, hooygii wax lagu tirsan lahaa, biyihii wax lagu raashinkii la cuni lahaa, haddii Ilaahay kulma waxa biyaha lagu shubo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.